Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka dhankaha kooxda dowladda kasoo horjeeda ee ka socda qeybo kamid ah koonfurta Soomaaliya. Sida aan horeyba ula soconay ama marar badan ba aan idiin soo tabinay ama warbaahinta aad kala socoteen, gobolka Hiiraan ayaa isagu udubdhaxaad u noqday muddooyinkii u dambeeyey howlgallada ay shacabka iyo dowladdu isa kaashanayeen, kaasi oo ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya la dagaalanta, kuwaasi oo deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya dhaca gacanta ku haya. Dhinaca kale, sidoo kale waxaa jira iyadana gobolka Shabeellaha Dhexe in muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen abaabul la doonayey in gobolkaasi laga xoreeyo xubnaha ama kooxda Al-Shabaab gobolkaasi deegaanada ay kaga sugan yihiin. Waxaana jiray kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta laga soo doorta gobolkaasi iyo shacabka, kuwaasi oo loogu diyaargaroobaya howlgal lamid ah midkii ka dhacay ama weli ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi iyo abaabulkiisa iyo halkii uu ku dambeeyey, iyo sidoo kale ugu dambeynta waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dagaaladan ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan hadda ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ay howlgallada iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa aan idhaahda shacabka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu soo indhaindheeyay xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi, islamarkaana aan wax ka weydiin doono. Nurow, soo dhawow.
Mahadsanid.
Waa hagaag. Hiiraan muddooyinka u dambeeyay, inkastoo aysan Hiiraan ahayn meeshii ugu horreysay laga bilaabay oo macawisley ay ka bilaabatay, haddana howlgalladii ugu dambeeyey Hiiraan ayaa hormuud u ahayd, welina waa socdaan, inkastoo oo dhacdadii Beledweyne ka dhacday aad moodin waxoogaa ay hoos u yar dhigtay saameyntii howlgalkaasi. Shabeellaha Dhexe iyadana waxaa jiray abaabul maaragtay beelaha halkaasi dega iyo mas-uuliyiinta iyo ciidanku ay kaga arrinsanayeen iyo abaabul lawado la doonayay in howlgalkii Hiiraan mid lamid a uu gobolkan uu ka dhaco. Bal howlgalkaasi dad baa isweydiinaya, halkeebuu ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin, adigana waa salaamantahay Ilkacase, adiga laftaada soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Intaa kadib, gobolka Hiiraan horta isagu waa budagooni u tuban, dagaalkiisu waa socdaa. Inkastoo saad sheegtay aysan ahayn meeshii ugu horreysay magacan Macawisley uu kasoo baxay markii ugu horreysay, haddana kacdoonkan hadda socda waa meeshii ugu horreysay uu ka bilowday weeye. Markaasi kacdoonkan hadda lagula dagaalamayo Shabaabka waa meelihii ugu horreeyay hadda uu dagaalka bilowday. Marka Hiiraan horta iyada waxeedu gooniba u tuban yahay, barnaamijka horena waan kaga hadalnay. Intaa markaan ka imaado, gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobolada Shabaabka ay sida weyn u haystaan qayb ka ah, waxaa jiray abaabul xooggan oo markaasi ka socday maalmahanba, oo sidaad ogtahayba dagaalka hadda Hiiraan ka socda, marka laga yimaado kaalinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba dagaalkana hogaaminaya, maaragtay abaabulka iyo qorsheynta iyo qaabeynta dagaalkana iskale, gundhig waxaa u ah dagaalada socda, waxaa gundhig u ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan. Gobolka Hiiraan beelaha degan ayaa gundhig u ah dagaalka ka socda, sababtoo ah deegaanada la xoreynayo cidda kala taqaana, cidda ciidankii hor socota, cidda ciidankii ka barbar dagaalamaysa, cidda biyaha iyo sabaayadda la garab rooreysa waa qabaa'iladii deegaanka wey. Iyagaa diyaar u ah marka inay iska xoreeyaan, iyagoo kaalin ka helaya dowladda dhexe. Dagaalkana ay dowladda dhexe qaabeynayso oo her socoto, haddana waxaa indhaha iyo saldhigga u ah waa qabaa'ilada wey. Marka sidaa daraaddeed gobolka Shabeellada Dhexena qabaa'il baa u badan, oo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed waa degan yihiin, laakiin qabaa'ilo la yaqaano waaweyn oo markaas ama hal qabiiloo weyn oo la yaqaano oo gobolkaas u badan baa jira. Marka sidaa daraaddeed dagaalkan iyo abaabulkana waxaa gundhig u ah qabaa'ilkaas isaga ah oo Muqdishona ku badan, Shabeellada Dhexena ku badan.
Aad iyo aad.
Marka qabaa'ilkaas iyo dowladdii dhexe oo markaasi qorshaheedii kaabidda iyo hagidda ahaa leh ayaa maaragtay dagaalkan horta gundhigu ah Shabeellada Dhexe.
Waa tahay.
Marka abaabulku markii ugu horreysay bilowday, ciidamo loogu magacdaray inay beeshaas ka socdaan, laakiin ciidamada xooggan oo ay la socdaan iyo xildhibaano dowladda federaalka oo deegaanada laga soo doorto, waxay gaadheen degmada Cadale. Kadibna ciidamo kale ayaa laga dabageeyey. Haddana waxaa socda abaabul iyo maaragtay gurmad kale oo maaragtay ciidamadaas laga dabageynayo. Ciidamadii weli Cadale iyo goobo kale oo aan ka fogeyn ayay saldhigyo iyo baroosino waaweyn ay ka samaysteen. Cadalana waxay dhacdaa xeebta gobolkaasi.
Ayay ku taallaa Shabeellada Dhexe xeebtiisa oo dhinaca badda ah ayay ku taallaa Cadale. Marka ciidamada horta halkaas joogaan, shalay waxaa lasoo bandhigay ciidamo aad u cudud iyo maaragtay miisaan culus oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada xoogga. Dadka qaar ay leeyihiin waa ciidamada beeshaasi oo markaasi, laakiin isku soo wada duuba wuxuba waa gulufka ku wajahan Shabeellada Dhexe. Marka ciidankaasi, wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya waxa ay tidhi leedahay, macnaha waa shalay galab, waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, ama ahaa kuwii ugu badnaa ee loo diyaariyey inay ka qayb galaan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale deegaanka Gubadley ayay isku diyaariyeen qaybo ka tirsan ciidanka xooggan, maaragtay oo loo ciidan xooggan oo loo diyaariyey dib u xoreynta dalka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya baa layidhi. Marka ciidankan iyo gaadiidkan ayaa waxay qayb ka yihiin abaabul dagaal oo maaragtay xooggan oo maalmahan si xawliya uga socda ama si weyn uga socda magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha maanta joogay halkii lagu soo bandhigay dhoolatuska ciidanka ayaa sheegay in la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay dareemi lahaayeen neecawda nabadeed iyo weliba midda dowladnimo, sida hadalka loo dhigay. Marka howlgalkani waxaad moodaa ciidamadaasna shalay casarkii markii lasoo bandhigay kadib saaka ayaa la sheegayaa inay ku baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Marka deegaano kala duwan oo fara badan oo gobolkaasi bay ciidamadu isku urursanayaan, waxaanad moodaa in qorshuhu uu yahay ugu yaraan saddex afar aag oo kala duwan oo gobolkaasi ah in hal mar gulufkaasi uu ka dhaqaaqo. Waxaa iyaduna jirta kooxda Al-Shabaab iyagoo waxaasi ka warhaya gulufkaasi, horeyna waa u sheegnay, waxay soo bandhigeen iyaguna waxay kiciyeen qabaa'ilkii meesha ku sugnaa goobaha Goobaha iyagu gacanta ku hayaan.
Waa goobaha iyagu gacanta ku hayaan. Aad iyo aad.
Qabaa'ilkan Muqdisho iska soo abaabulaya isla oo isla iyaga ah oo xagga degan meelaha ay haysteen kuwii deganaa bay iyaguna soo ururiyeen Oo intay baasuukayaal iyo sibano u dhiibeen ayaa waxay yidhaheen idinkuna waxaad dhahdaan waxaanu ka hortagaynaa dowladda riddada Xasan Sheekh iyo maaragtay dadka la socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waata.
Marka ugu wada waana laba, waa hal qabiil waxa waa hal qabiil ah.
Waa hal qabiil,
Marka odayaashii nin soo istaagan ba waxay dhaheen annagu islaamkan kala taagan.
Aad iyo aad.
Meesha ATMIS iyo ciidamo Afrikaan iyo kama dagaalamayaan, waxaa dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed oo islaam wadaa. Marka iyagina waxay leeyihiin islaamkaanu garab taaganayo khawaarijta iyo maaragtay. Marka waxaasina waxaa weeye waa sheeko la yaabkeeda laba ahayd. Marka laakiin ugu dambeyn waxaan rajaynayaa ciidamadaas dadkaas odayaasha waxaa loo arkay dad lagu soo qasbay in maaragtay ay sidaa yidhaahdaan hubka qaataan, sababta wax kale ay samayn karaan Ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Sideedabana shabaabku meesha ay haystaan dadka degan, shabaabku waxay yidhahdaan bay ku khasban yihiin. Hadda dowladdu meesheeda dadka jooga afkaaro kala duwan bay soo bandhigi karaan. Qaar baa dowladda ku tufi kara, qaar baa shirar jira intay qabtaan dowladdu nacladi kara, qaar baa odhan kara waxa socda waa khaldan yahay. Laakiin meesha shabaab ay haystaan weligaa miyaad aragtay ruux joogo oo shabaab way khaldan yihiin?
Aad iyo aad. Maya, waa saxsan yihiin unbay inta badan dadku dhahaa.
Islaamka weliba.
Aad iyo aad.
Mujaahidiinta iyo islaamka ayaanu garab taagana. Marka ma jiro option labaad oo kale oo qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ah ee muslimka ah ee goobta shabaabku ay haystaan jooga oo odhan kara macnaha anigu dagaalka, xataa odhan kara anigu dagaalka beri baan ka ahay, shacab baan ahay, ilmahayga ha liigu ogaado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xataa qof odhan karaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Qofku wixii lagu amro waa inuu fuliyaa, haddii kale wuu ridoobayaa oo
Aad iyo aad. Nin marka dagaalkii mujaahidiinta uga baxuu noqonaya.
qoorta loo Ha, marka horta odayaashan waxaa loo arkayay in odayaal la khasbay oo maaragtay ku khasbana inay sidaa yidhaahdaan inay ahaan hadduu dagaal bilowdana in maaragtay ay dhinaca kale kasoo jeesadaan waxba kuma aha.
Aad iyo aad.
Marka horta arrimahaasina waa jiraan, dagaalkaasina weli ma uuna qarxin, laakiin waxaad moodaa maalmaha soo socda inay dhegay faray ka dhici doonto gobolka Shabeellada Dhexe marka la fiiriyo miisaanka iyo culayska ciidan ee gobolkaasi kusii wajahan ama kusii qulqulaya.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in maaragtay ay noqon doonto meeshii maaragtay nimankaasi in si dhib yar looga ciribtiri doono. Iyagana waxaa jiray toddobaadkan cod soo baxayay oo markaasi la sheegayay inuu iyaga ahaa oo qof iyaga ka erge ah inuu ahaa. Annaga ma xaqiijin karna inuu iyaga erge ka ahaayeen kale, laakiin waxaa jiray cod soo baxay oo laleeyahay war nimankii waxay yidhaheen beelhebeley, macnaha beesha halkaa degta, beelhebeley waxaad samaysaan, nimankii waxay leeyihiin Waxaanu aadaynaa koonfure.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha dee marka la joogo koonfurta Soomaaliya, koonfurta moogta dhinacanay soo noqonaysa, Jubbooyinkii iyo xaggan maaragtay dhinacay soo noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaggaanu aadayn, koonfur baan idinka aadaynaa, walaalayaal, ridda noo banay.
Marka jidka naga xiran.
Jidkaa naga xiran.
Aad iyo aad.
Marka meel aanu ka baxno, aanu xagga idinka aadnay, intaan isku dhiman lahayn, aynu kala dhiman lahayn.
Aad iyo aad. Aan kala badbaadno.
Aynu kala badbaadno. Macnaha wuxuu sawirayaa shabaabka Shabeellada Dhexe jooga inay yihiin beesha halkaa degta, kuwan ku duulayana beesha halkaa degta inay yihiin.
Aad iyo aad. Marka waa in Aad iyo aad, aan kala badbaadno.
Marka intayna beesha isku dhimanin, Aan kala badbaadne.
Waa tahay.
Noo baneeya, xaggaanu aadaynaa. Marka arrintaasna arrin runtii aada looga yaabay ayay ahayd, laakiin annaga ilaa iyo hadda ma xaqiijin karna codkaasi sax ahaanshihiisa iyo dhab ahaanshihiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Laakiin hadduu dhab yahay, waa arrin runtii aada u weyn bay ahaydoo maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka dagaalku goobaha uu aada ugu wajahan yahay hadda, Cadale iyo meelaha laisku hursanayo, waxaa ka mid a degmada la yidhahdo Aadan Yabaal oo nimanku ay aada u haystaan.
Aad iyo aad.
Waa meesha la wariyey inuu ku geeriyooday Cali Dheere, inkastoo ilaa iyo hadda isaga laftiisa geeridiisa aan si rasmiga loo xaqiijinin, balse idaacadda dowladda ama idaacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyadu baahisay inuu geeriyooday Cali Dheere, oo weliba saacaddu xataa geeriyooday iyo daqiiqadu geeriyooday ay sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddana kooxdu dhinaceeda ilaa hadda mana beenin mana rumayn. Marka laakiin meesha la sheegay inuu ku geeriyooday markii uu ku Ceel Qooxlo oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayuu kusoo dhaawacmay, kadib degmada Aadan Yabaal baa la keenay dhaawaciisa, halkaasna wuu ku geeriyooday baa layidhi. Marka goobtaas weeye maaragtay goobta hadda dagaalka ugu weyni uu Shabeellada Dhexe kuwa guud ahaana gobolkaasi waxaad moodaa guluf colaadeed oo aada u xoogani inuu saaran yahay.
Aad iyo aad. Aynu ka socdo. Waagaag, aad mahadsan tahay. Nuur, marka la eego hadda howlgalkan iyo abaabulkan hadda socda ee Shabeellaha Dhexe ku wajahan, markaad si gaar ah aada u eegtid, muxuu kula muuqdaa? Ma noqon doonaa mid najaxa mise wuxuu noqon oo guuleysta, mise wuxuu noqon doonaa jugjug meeshaa jooga? Sababtoo ah meelaha qaar waxaa leeyahay dowladdii intay dadaal samayso oo ay shacabka kiciso oo ay deegaan la wareegaan oo ay qabsadaan bay haddana sidii lagu yaqaana ay dib uga baxayaan oo waxa weeye ay Al-Shabaabna dib ugu soo laabanayaan. Marka la eego howlgalkan hadda, inkastoo baaxadiisa uu leeyahay oo ciidamo badan la diyaariyey, haddana qaab noocee kula muuqdaa gabagabadiisa?
Ilkacsow, dagaalkan ma haddii shacabka sida hadda uu hawsha ku wada ay dhab uga noqoto, mise haddii shacabku uusan si dhaba u baraarugin ama uusan ugu talagalin inuu iska qaado nimankan culayskooda, haddii shacabku ay dagaalka sida reer Hiiraan ay u galeen ay u galaan oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada kala duwani ay ku talagalaan inay dowladda gacan siiyaan oo nimankan ay la dagaalamaan, dagaalkani toddobaad ma qaadanayo.
Aad iyo aad.
Dagaalkani toddobaad ma qaadanayo, kooxdana bidheeda waa la waayaya. Haddii laakiin shacabku ay sii hurdaan oo dowladda keliya lagu fiirsado oo dadka shacabka iyo qabaa'ilada kala duwan aysan dagaalkan daacad ka noqonin, haddee waxay noqonaysaa inuusan wax badani inuusan ka hirgelin, sababtoo ah dowladdu goobaha ay qabsato dadka ku noole haddaysan dowladdii la shaqaynin ee ay shabaab yihiin, ka waran?
Waa dhibaato.
Waa dhibaata, dowladdu way isaga baxaysaa, sababtoo ah dad 200 ee qof ama 1000-ka qof ee tuulada ku noole hadday shabaab wada yihiin oo adigaba ay gaal ku arkaan, ma sii joogi kartid.
Aad iyo Waa sidii markay Tigrayga ay galeen Itoobiyaanka ee shacabkii nafta u keenay, kadib ay soo baxeen.
Waa isaga cararaysaa. Kadibna iska soo baxeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye haddii shacabku ay baraarugaan, ciidamada soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, dowladda garab istaagaan, qoryaha qaataan, la dagaalamaan shabaabka sida Hiiraan ka socota, toddobaad ma 2 toddobaad ma qaadanayso dagaalkani. Haddii aan badiyo 2 bilood ma qaadanayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaad laakiin moodaa ilaa shacabku baraarugayaan hawshan sidan ay sii ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin shacabku hadda Hiiraan oo kale waxaa la sheegayaa dhowr iyo 40 goobood in laga xoreeyey kooxdaasi. Maxay ku timid dhowr iyo 40 goobood in la xoreeyey? Waxay ku timid shacabka iyo garab istaagiisa, waxay ku timid shacabka baraarugay, waxay ku timid inay suldaamadii dhinteen, waxay ku timid in maaragtay hooyooyinka ay caagadihii biyaha dhaansadeen, waxay ku timid in gabdhihii ay ciidanka garab istaagaan, waxay ku timid in wiilashii ay qoryaha qaataan. Marka goobaha gobolada kalena waa sidaas oo kale. Haddii shacabku ay baraarugaan oo ay ciidanka garab istaagaan oo iyagu ku talagalaan inay isxoreeyaan, nimankan waa laga adkaan karaa. Laakiin haddii sidan ay ku socoto oo la yidhaahdo maaragtay ciidanka dowladda keliya ha dagaalamaan, way yara adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka kolleyba laakiin waxaan rajaynayaa hadda baraaruga socda marka la fiiriyo in wax weyn ay iska bedeli doonto xaaladda Soomaaliya.
Waagaag, bal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dagaaladan, kastoo markii ugu horreysay aysan ahayn, marar badan uu ka hadlay oo xitaa marka qaar uu waqtiga telefoonada kula hadlayay saraakiisha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyagoo safka jidda hore ku jiray, haddana xog warkan ugu dambeeyay ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi dagaalada socda?
Ilkaas horta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba dagaalka si toosay uga warhayaan, si toosa bay maaragtay furunta daqiiqada ula hadlayaan. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo wasiirada qaarkood ayaa horta furinta dagaalka ku sugan oo ciidamada la socda oo dhiirigelin u sameynaya oo ka barbar dagaalamaya oo qoryahooda iyo tuutahooda wata. Marka horta si toosa bay ciidamada ayay labada mas-uul ugu sarreeya wadanku ay ula hadlaan furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaarahana waa kii la arkayay isagoo si toosa ula hadlaya. Dhowaana ayay ahayd markii madaxweynuhu uu aaskii Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, uu khudbadu halkaa ka jeediyey janaasadiisii, uu ku sheegay in ganacsatada lacagaha siinaya Al-Shabaab ay noqon doonaan bartilmaameed ay dowladda u noqon doonaan. Ra-iisul wasaaruhu marka isagoo maanta ka hadlaya dagaalada iyo howlaha socda, hadalkii madaxweynaha ayuu sii adkeeyey. Waxa uuna leeyahay kuwa khawaarijta, oo soo hadalkiisii baan soo xiganaya, kuwa khawaarijta xoolaha ku bixinaya waxa ay dowladda Soomaaliya u yihiin hadaf, iyaga iyo khawaarijtana isku mid baan ula dagaalamaynaa. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu isaga oo ka duulaya dagaalka lagula jiro kooxdaasi in uu sii adkeeyey hadalkii madaxweynaha, islamarkaasina wuxuu leeyahay khawaarijta iyo kuwa xoolaha siiya ama lacagaha siiya bartilmaameed bay noo wada yihiin, isku buug bay noogu qoran yihiin, isku sina waa ula dagaalami doonaa. Marka dowladdu waxaad moodaa dagaalkeedu inuu yahay dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca diinta iyo fikirka, intaba in maaragtay dagaalka uu ka socdaad moodaa. Sababtoo culimadii Soomaaliyeed way la shireen oo way kiciyeen, oo culimadii waxayba ku tilmaameen dagaalkan inuu yahay jihaad. Dhaqaalihii dhinaceedii waa la dagaalameen oo ganacsatadiina maaragtay fariimahaasa loo diray. Shirkadihii maaragtay lacagaha siinayeyna iyadana fariimo iyo maaragtay waxaa loo diray digniino waaweyn oo kama dambaysa. Dhinacii maaragtay militarigiina waaba socdaa, dhinacii siyaasadana iyadana waa lagala dagaalamayaa, dhinacii warbaahinta oo kolkii hore iyadana banaaneydna dowladdu waxay sheegtay inay kala dagaalamayso, inkasta oo ay sheegtay dowladdu dhowr iyo afartan degel oo ay Shabaab ku lahaayeen Twitterka iyo Facebooka inay oodaha u laabtay. Sidoo kale websiteyo ay kooxdu isticmaasho ayay sheegeen dowladdu inay xiri doonaan, iyaga oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay warqaday soo saartay ay shirkado waaweyn oo markaas internetka bixiya ama shatiyada internetka iyo warbaahinta bixiya ay ku sheeg ay maaragtay ku amreen in la joojiyo websiteyadaasi iyo maaragtay internetka ku shaqeeya shatiga ku shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa marka inkastoo websiteyadii weli qaarkood sii shaqeynayaan, haddana waxaad moodaa in dhinacaas warbaahinta xataa ay dowladda culays weyn ay ka saarayso kooxda inay kala dagaalanto. Marka jiho walba oo kooxda u banaaneyd waxaad moodaa dowladdu inay ku talagashantahay inay kala dagaasho, laakiin waxaanu rajaynaynaa ugu dambeyn in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagi doonaan dowladda.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.